Waqti buu gadanayaa, waqti buu gadanayaa. Cidda uu waqtiga ka gadanayo se ma garanayno. Waa qirata, waxay yidhaahdeen ciidamadii aan anagu samaynay waxaa ku soo duulay dowladda Puntland bay yidhahdeen. Marka inay iyagu ciidamo ku diyaariyeen meesha oo ay shaqooyinkaasi ka dameeyeen, taasaa ku tusinaysa. Laakiin dadku waxay dadka waxaa la socda boogihii horeeto iyo tabashooyinkii horeeto iyo dhibkii horaa la socda baa 7 sana la socota. Marka 7 sano oo isbiirsatay buu hadda haystaa isagu culayskeedii. Isaguna wuxuu wax ku maamulayaa hal san iyo xoogaa, 6 bilood baa, 7 bilood baaba joogtaaye. Maxay dadku la qaylinayaan?
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada ee barnaamijka Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Martisoor maanta waxaa marti ku ah siyaasi aqoon-yahan Faarax Cali Shire oo soo noqday wasiirka maaliyadda Puntland, ee gudoomiyaha ama hogaanka madasha siyaasadda Puntland xilligana. Waxa uu ka mid ahaa ama hogaanka u hayay mucaaradka Puntland doorashooyinkii u dambeeyey. Arrimo kala duwan ayaan ka wareysan doonaa maanta. Soo dhawow Faarax. Ugu horeyn, toddobaadkii hore ayaad soo saarteen warmurtiyeed aad kaga hadlayseen xaaladda Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan, madasha oo in dhaweyd aamusnayd. Maxaa kusoo beegay hadalkiina xilligan?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awal waa mahadsan tahay. Saad la socoto, madasha waxaa la asaasay 2022-kii. Waxaa la daaha furay 3dii Janawari, hotelkan Martisoor baa lagu daaha furay. Waxayna muddo badaas ka shaqaynaysay arrimo badan oo siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo hoga tusaalayn badan oo bulshada iyo maaragtay siyaasaddaba ka mid ah. Waxaa kusoo beegay xaaladaha cusub oo hadda soo kordhay, gaar ahaan Puntland kusoo kordhay, ayaa kusoo beegay inaan warmurtiyeedkaa soo saaro, saasuuna kusoo baxay.
Waa hagaag. Bal haddii aynu dadka xasuusino positionkiina xaaladda hadda Puntland ka taagan iyo tan federaalka waxaad ka dhahdeen, mowqifkiina xilligan arrimaha waddanka ka taagan, federaalka oo dastuur la bedelay oo doorasho loo socdo, madaxweyne Xasan Sheekh wado, Puntland oo xaaladeedu meelo badan oo kala duwan ka taagan yihiin xasarado siyaasadeed iyo mid kuwa ammaanba.
Awlow, mar walba mar annagu waxaanu focus ka saaraa arrimaha socda oo markaa cusub. Arrinta Xamar dowladda federaalka ah hadda waayada ama cusbaa waa badday soo jiitamaysay. Dastuurkii baa la bedelay heshiiska lagu ahaa, amnigii baa xumaaday. Dowladdu waxay kaloo samaysay inay maaragtay meelo amni ahaa faragelin ku samayso. Waxay kaloo samaysay inay maaragtay wax badan oo u eg inay waddanka ka dhigto dowlad central ah inay samayso, dowlad dhexe oo central inay ka dhigto oo maaragtay meel keliya laga xukumo, oo ay habka federaalka inay maaragtay ama wiiqdo ama burburiso ay maaragtay ku samaysay. Taas waxaa ku tusaysaa bedelkii la bedelay, dastuurka la bedelay. Waxaa ku tusaysaa weerarkii lagu qaaday, dagaaladii la geeyey maaragtay meesha la yidhahdo Jubbaland, Gedo oo iyadana sidoo kaleeto la sameeyey, faragelinta Puntland oo marnaba aan iyadu joogsan oo xataa waagi doorashooyinka jirtay, hadda jirta, maaragtay in badan maaragtay waxyaalaha soo miran waxay tusinayaan dowladdu inayan arrimihii loo doortay oo waddanka in laysu hayo, dowlad dhiskii Soomaaliya oo muddo la soo waday, inay waxaasoo dhan wiiqeen bay muujinaysaa. Dowladduna ay ka gaabisay inay reconciliationkii iyo dibidhiskii waddanka iyo nabadayntii intaba ay baalmartay.
Waa hagaag. Ammaan darro ayaad ku eedeyseen warmartiyeedkiina dowladda federaalku inay ka wado Puntland. Maxaa cuskateen?
Waxaanu cuskanay waxyaala iska muuqda weeye. Waxaanuna cuskatay hadda maaha qodobo qoran maaha, waa wax muuqdo factisa. Puntland dowladda federaalka ahi berigii horetana way gacan bay ku jirto, dad bay mar walba maaragtay support garanaysa inay madaxaabiyaan. Haddana waxa weeyaan gobollo nabad ah oo Puntland ka mid ah oo ay ka mid tahay maaragtay Sanaa ka mid tahay, Sool ka mid ahayd oo ka soo kabanaysay colaadihii maaragtay ay gashay, ka soo kabanaysay bay waxay ka wadaa maaragtay falal ka duwan maaragtay wixii iyaga ay go'aansadeen ah. Wixii aanu ka dignay wayba dhaceen. Hadda waa tii Baran ay ka Dhahar ay ka dhacday maaragtay shaqaaqo dagaal oo dad ku dhintay oo ilaa tobaniyo dad gaaraya, laba qolo walaala ah oo maaragtay ciidanoo walaala ah oo midna meel laga soo aaburay, midka kalena meesha awal hore usii joogay. Marka waxaasoo dhan waxay iyaduna iyadaa qiratay dowladdu inay iyadu ka damaysay oo dowladda federaalka iyadaa qiratay oo hawshaas maaragtay waa qiratay. Waxay yidhaahdeen ciidamadii aan anagu samaynay waxaa kusoo duulay dowladda Puntland bay yidhahdeen. Marka inay iyagu ciidamo ku diyaariyeen meesha oo ay shaqooyinkaasi ka dameeyeen, taasaa ku tusinaysa.
Laakiin ciidamo hore u jiro xataa Puntland ka tirsanaan jiray ahayn ciidamadu, ciidamo federaal sameeyey ama keenay meesha ma ahayn.
Ma ahayn, ma ahayn. Kuwa soo duulay ma ahayn intaan anigu ogahay kolleyba.
Waa la iga warramaya, laga yaabaa wax badan baa isbedelay ogaalkii, laakiin ma ahayn sida la ii sheegay. Markay ka tageen hadda Laascaanay tageen oo ay ka baxeen meesha. Marka taasaa ku tusinaysa inay ahayd ciidamo cid kale soo abaabushay ee ayan ahayn ciidamo degaanka ah, degaankana ka amar qaata, xataa degaanka dadka degan ka amar qaata, ama odayaal ha noqdeen ama cid kaleto ha noqoteen, ee ahaayeen ciidamo meel kale laga hagayey, remote lagu hagayey.
Laakiin deegaanka inay kasoo jeedeen la yaqaano, saraakiisha hogaamisay say ku samaysmeen, ay ku jiraan ciidamo xataa laleeyahay Calmiskaad bay kasoo dagaalameen ay ku jireen baa jira. Xaqiiqooyinkaas ahayn anaga.
Taas wax badan baa bedelay ila tahay. Dabcan dagaalkaasaa bedelay. Waa ka.
Waa hagaag. Waa maxay ujeedada federaalku marka uu gobollo nabada sidaa hadalka u dhigtay fadqalalo uga sameynaya? Maxaa faa'iida ugu jirta?
Waxaa ugu jirta burburinta federaalka, waxaa ugu jirta dana kaloo siyaasadeed oo dee in badan oo dadka ay og yihiin oo baa ugu jira. Mar walba in wiiqitaanka Puntland baa ugu jira, oo inay Puntland wiiqanto, maadaama Puntland ayan ahayn Siciid iyo isagoo ishayaan, oo hogaamiyaha Puntland hadda madaxweynaha Puntland iyo isagoo ishayaan iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah, laba shaqsi uma arkaan. Wuxuu u arkaa inuu Puntland la dagaalamo, wiiqo, oo Siciid Puntland uu ku hayo ay tahay awood ayaan dowladda federaalka ay face garayn karin siyaasiyan, economically iyo degaan ahaanba. Saas darteed waa inuu wiiqaa, kala burburiyaa, qabaa'il u kala qaadaa, wala walba meel uu maaragtay wax ugu tuuraa, dad samaystaa. That's the case.
Waayahay, dadka qaar ayaa ku eedeynaya dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda marka gobolka Sanaag iyo Highland la joogo weliba oo Puntland ka tirsanaa, weliba deegaanada aadka looga taageersanaa madaxweynaha ay ka mid ahay doorashadiis, inuu heshiis la galay Somaliland oo uu maaragtay wax cadaadis aysan Somaliland hadda kala kulmayn Puntland dhankeeda markay rabto inay farageliso goboladaas. Imtixaankii ay qaaday dhowaan, gudoomiye gobol ay usoo magacowday magaalada Baran oo si caadiya shirarkiisa u wato oo warbaahinta ka hadlayo, dhaqdhaqaaqyada kale oo dadka deegaanka isla dadka deegaanka wadaan xabad loo qaadanayo, arrimahaas ma kuu muuqdaan adiga?
Wallaahi arrimahaas anoo horta factuska ma hayo, laakiin waxaan ogahay gobolka Baran Somaliland weligeed usoo magacaabi jirtay, anoo wasiir usoo magacaabi jirtay, wax dhibaatahayna kama dhici jirin. Waana sheegan jirtay. Sheegashada ay sheegan jirtay way baaba'day oo waxay ahayd wax yar oo ka nusqaansan xilligii hore waxay ahaan jirtay, waayo xorowgii Laascaano iyo buuqyo kale baa lagu jiray. Doorashadii baa ka dhacday meelaha hadda sheegayso. Somaliland suma faragelin, waa og tahay. Wuuna joogay ninka guddoomiyaha u ahaa oo wuxuu ahaa nin jooga u magacaaban. Saasay taana Puntland baa doorasho qof iyo coda ka qabatay. Marka waxyaalahaasu wax iska maaragtay naanaysa waaye, maaha wax uu maaragtay facts ahaa ma jirin. Haddii hadda uu Deni xiriir la yeeshay, war anagu xaqiisahayo ma aha.
Ha, laakiin waa meel kasta waa taallaa inay Nairobi isku arkeen. La taliyayaal baa laleeyahay xataa Hargeysa hadda tageen toddobaadkan oo madaxweynaha dhankiisa ka socda, Somaliland kuwa ka socda halka yimid. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo dadku ay isla dhex marayaan, weliba la xaqiijinaya.
Maxay dadkaasu baa laleeyahay samaynayaan? Ma waxay samaynayaan in Somaliland soo weerarto Sool iyo Sanaag, mise waxay samaynayaan oo Deni kula heshiiyey waxyaalo kaleeto oo ka duwan taas? Annagu hadda waagaanu ahayn dowladdii aan anigu ka tirsanaa oo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo ka ahaa, Somaliland xiriir amni baan dhex yaallay. Waxaanu ka wada shaqayn jiray amniga deegaanka, waxaanu ka wada shaqayn jiray shabaabka. Saraakiisha iyadu waxay tegi jireen Hargeysa, wasiiradayadu way tegi jireen, way la kulmi jireen wasiirada amniga ee Somaliland. Nairobi baa shir loogu qaban jiray, waxaana laga wada hadli jiray keliya amni iyo isu socodka dadka. Ma jirin markaas maaragtay dagaal laysku qaaday ma jirin. Marka nabadaynta iyo isdhexmaanta dalka hadday ka shaqaynayaanna waa wax kale. Hadday ka shaqaynayaan nin war Somaliland annaga waagii hore Laas Caano xoreynay hadda kusoo duula oo qabsada iyo Sool iyo Sanaagna, waa hawl kaleeto annagu aanaan ogeyn taas. Waa kaa.
Dadku saasay u fasireen tadamay dadka qaar u fasireen.
Fasiraadda dadka iyo waxa
Maadaama aan dadka dee lala wadaagin waxa meesha ka socda oo aysan dowladdu aamustay oo qarqarsanaysa waxeeda, dadku waxay u fasiranayaan soo xaq uma laha, waxay rabaan uma fasiran karaan, kadibna kama filcilin.
Qof kasta maanta adduunka media shaqeeya, media qof walba wuxuu safrayso u qaadanaya. Warkaad maanta iga qaado, qof walba si uu fasiranaya. Waa kaa.
Marka falceliska ka dhalanaya mas-uuliyaddiisa qaadaya. Hadda bulshada waa kacsan tahay, Sanaag oo kale aan ognahay, Dhahar oo kale waa gacanka hadalba waa ka dhashay. Waxa ugu badan oo dadka kiciya waxaa laleeyahay waa dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda Hargeysa iyo Garowe dhex maraya, oo iyadoo shacab badan oo reer Ceerigaabo gobolka Sanaag ka soo jeeda ay barakac ku yihiin isla gobolka dhexdiisa oo lasoo barakiciyo.
Waxaan isleeyahay arrintaasu waa arrin la buunbuniyey. Waa kaa. Haddii dadka hadda meesha la yidhaahdo, haddii dadku ay dagaal wax ku xoreyn waayaan sidii Laascaano, Inay nabad wax ku xoraystaan dabcan dan baa ku jirta, soo maha?
Way haddaan intaan uga gudubno qodobkaas, waxaa jira Xamar dhankeeda maalmahan shirar u socday, madal la baxday Madasha Samata Bixinta oo siyaasiyiin kala duwan ay ku midaysan yihiin iyo Villa Soomaaliya. Kulanka shalay u dambeeyey warbaahinta iyo dadweynaha waa laga qariyey wixii lagu wada hadlay, laakiin in la heshiiyey baa muuqata. Maxaa lagu heshiiyey shirarka noocaas ee socda? Se wax lugama ku leedihiin, maadaama idinka laftigiinu aad madal kale tihiin oo jirta?
Horta annagu madashaas weli kuma biirin oo kama qayb ihin. Wararkee intii shirarku socdaan inta badan waa maqnaan, umaan joogno waddanka, waa ka maqnaa. Shirarkii la galayna midna natiijo badni kama soo bixin. Xasanna waxa weeyaan inay wax ka soo baxaan shirarkaas uguma talagelin. Waxaa u muuqataa inay tahay mar walba isagaa dib u dhigayo, 10 beri dib ha loo dhigo iyo 20 beri dib ha loo dhigo iyo 15 beri dib ha loo dhigo, isaga ayaa laga helayaa warkaas oo waxa weeyaan waxay u eg tahay wakti buu gadanaya, wakti buu gadanaya. Cidda uu waktiga ka gadanayo se ma garanayno. Midda kaleeto, nimanka oo ah Madasha Sabata Bixintu, aragtidayda waxa weeye way dadaaleen, afar shir bay la galeen Xasan, wax badan baana loo sheegay, laakiin cadaadiskii la rabay Xasan oo siyaasiyan ah lama saarin. Iyaguna waddanka ma ay marin, ma tegin Puntland, ma iman Jubbaland, ma tegin oo ka maqan, war kama keenin. Telefoonno in lagu xiray waa laga yaabaa. Gedo oo hadda maaragtay la abaabulayo ma tegin, ma iman meelahan kaleeto, Sanaag iyo maxaan ku dhahday Sool ma iman. Waayo waddanka dhan waxaa ka socda inay iyaga laftigoodu lug ku yeeshaaniin oo ay ka helaaniin cadaadiskii la saari lahaa ninka la yidhaahdo Xasan ayaa looga fadhiyaa.
Dadka qaar oo leh madasha iyo Villa Soomaaliya aad bay isugu soo dhawaadeen, ma ku jirta adiga?
Maya, kuma jiro anugu taas ma oranayo, inkastoo haddee cidda hadda maaragtay Xasan ka hor imaanaysa ay isla tahay oo hadda u tegeysa ay tahay dee intii isla reerka ahayd oo in isla reerka ah ay tahay, haddana ma qabo Xasan cid ku raacsan waxa uu samaynayo inay siyaasiyiin yihiin.
Laakiin madashu waa ka ballaarantahay, Cumar Cabdirashiid jooga, siyaasiyiin kale oo reer Puntland jooga oo tiro badan.
Inta hadda shirarka gelaysaan arkayay raggaas kuma jirin aad sheegayso, shalayna kuma jirin, kii horena kuma jirin, waa kaa.
Marka waa ilmaadeer shirtay miya marka aad u fasiraysa?
Ilmaadeer ma la odhanay, siyaasiyiin weeye, laakiin siyaasiyiintu waxa weeyaan pressureku wuxuu ka badnaan karaa marka ay Soomaaliya ku dhan tahay, waa kaa, oo Soomaaliya intaa ka badan ku jirto.
Waayahay, xalka maxaa u aragtaan idinku? Maxaad xal haysaan marka?
Xalka federaalka waxa weeyaan horta number one dowlad dhiska Soomaaliya in lagu soo noqdo weeye, waddankana in amnigiisa laga wada shaqeeyo weeye. Qof iyo labo midna kama shaqayn karo. Sida uu hadda waddanku ku socdo hadduu ahaadana wax badan baa sii xumaanaya oo gaab badan baa dhacaya, dadku waa sii kala fogaanayaan. Madaxweyne Xasan waxaan qabaa inuu yan wax la yidhaahdo reach au samayn, inuu yan cid gaarin kaleeto oo dadka systemka dawliga ah wax ka dhisaayey ama concernka ka qaba, sida isagu hadda dastuurkii uu bedelay, maxaan ku idhahdayey, wax walba uu ku soo koobay, isagu isku koobay aan idhaahdo, ayan jirin cid talooyin badan kulo cid kale gaari karta. Haddii maaragtay Puntland oo kaleeto iyo Siciid aan yani Siciid cid loo soo dirin, erga loo soo dirin, ayan oo dowladdu ay oran la oran dowladda federaalka iyada waddanka wada xukuntee ay oran Siciid waxaanu ku khaldan yahay. Maaha in loo soo diro reer Puntland, maaha in loo soo diro saaxiibadiis, in loo soo diro yacni cid waddanka danihiisa wax ka ilaalinaysa oo ay ka mid yihiin yani stateyada kale dadka socda oo stateyada kale ama ra'iisul wasaare, wasiir ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdeen, in loo soo diro meeshii laga leeyahay halkaasaa waddanka curyaaminaysa. Laakiin Xasan isagaan rabin taas, saan anugu hadda dareensanahay qof ahaan, macnaa ka hadla aniga shakhsiyaddayda, wax uga dhib yar buu haystaa oo uu isleeyahay waxa aad rabto oo siyaasadda aad rabto baad ku gaari kartaa inaad cid kaleeto engage garayso ama cid kaleeto la kulanto.
Siyaasiyiin badan oo madal ku wada jirteen, isla mucaarad ahaydeen doorashadii dhoweyd, waxay aadeen Xamar, Madaxweyne Xasan bayna safkiisa galeen, iyagoo eedeymo badan usoo jeedinaya madaxweynaha Puntland. Adigu hadda siyaasiyiintaasi mabda'oodii waad kasoo horjeeda sida wareysiga laga dheehan karo. Ma kala baxdeen siyaasiyiintaas?
Annagu siyaasaddaas waxaanu kala ahayn madalo isu tegey baanu ahayn, waad ogeyd, oo dalla samaystay, xisbiyay ahayn qaarkood. Marka waxaanu ahayn dallad baanu ku samaynay mucaaradkii Deni, laakiin annagu dallad madashii aan ahayd baanu joognaa weli. Xasan ragga u tegeyna dee kolleyba waxa weeyaan siyaasadda ayay dantoodii ka arkeen halkaa.
Oo ama ha ka helin ama ha ka waayeen ay u tageen. Laakiin in Siciid la maagaa xal ma soo dhaweynaysaan qabaa anugu siyaasiyan. Maagidda Siciid la maago oo Puntland madaxweyne ka ah oo aadan jago weyn ka hayn oo aad wax ku bedeli karto aadan ka hayn meesha la yidhaahdo federaalka, Xasan iyo bay sii kala fogeynaysaa iyo Siciid oo ah labada liidharo ay tahay inay iyagu wada fadhiistaan xalna keenaan.
Sida madaxweynuhu u maareynaya baa laleeyahay mawjadaha siyaasadeed ee kacdoonada kaga imaanaya darafyada Mudug oo hadda laleeyahay shir baa lagu qabanaya, Dhahar aan kasoo hadalnay, gobolka Bari oo laleeyahay waa hoorsan yahay, iyo Garoowe oo hadal hayna jirto. Arrimahaasi oo dhan see u muuqdaan? Madaxweynuhu waxaa laleeyahay albaabku xirtay, telefoonadu dansaday, haldoorkii iyo cid kastoo arrimahan kala shaqeyn lahayd xalintoodana waa ka dhuuntay.
Horta waxa weeyaan wax cusub ma aha madaxweynuhu inuu maaragtay uu maaragtay uu yan cid badan la tashan. Waxayna ku jirtay maaragtay war-saxaafadeedka iyagii madaxweynuhu inuu talada uu isku koobay ballaariyo. Madaxweynuhu 5 sano hore soo shaqeeyey, haddana sanadkii labaad baa u socda. Taas waxay isku noqonayaan 7 sano. Tabashooyinkii horoo jiray iyo qawadkii laga qawadsanaa xukunkiisa 5ta sano ahaa, oo ama siyaasiyiin ha noqoto ama maaragtay waxgarad kale ha noqoto, laga qawadsanaa oo aan boogaheedii la dhiyin buu madaxweynuhu xilka ku soo noqday. Markuu ku soo noqdayna ma uu samayn inuu sameeyo boogadhayadii iyo dadkii inuu isu keeno iyo inuu dadkii shiriyo iyo in la iscafiyo iyo in maaragtay ma uu samayn. Waxa weeyaan madaxweyne cusub oo la doortay oo teeran cusub u bilowday buu isu arkay oo wax u bilaabay. Laakiin dadku dadka waxaa la socda boogihii horeeto iyo tabashooyinkii horeeto iyo dhibkii horaa la socda baa 7 sana la socota. Marka 7 sano oo isbiirsatay buu hadda haystaa isagu culayskeedii. Isaguna wuxuu wax ku maamulayaa hal sana iyo xoogaa, 6 bilood baa, 7 bilood baaba joogtaaye, maxay dadku la qaylinayaan buu isaguna meesha la joogaa. Marka waa la islaafsan yahay taas. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, talada aad isku koobtay in yaray ku kooban tahay, ballaari waddanka sidii lagula badbaadin lahaa. Meel walba toorrey baa ka taagani. Waxaan leenahay dadka waxgaradka iyo saamilada siyaasadda talada wax kasi baan leenahay. Taas weeye annaga maqaalka iyagii ta ku jirtay aanu soo saarnay.
May kula tahay inuu yeelaya?
Yeelitaanku waa wax kale. Haddii uuyan yeelin oo haddii uuyan arag, dee kolleyba waxa weeyaan wax mar kaloo arkaya bay la tahay.
Maxaa ka dhalan kara haddii uu madaxweynuhu sida hadda uu ku socdo oo wax ku sii wado?
Waxa ka dhalan kara waa qof burbur baa ka dhalan kara. Waa ka waddanka dhaqaalaha xumaa ka jirta. Dhaqaalaha xumadu waxa weeyaan waxaan la qabnaa caalamka waase kasii hooseynaa. Colaada siyaasadeed baa ka jiro, dagaalka maaragtay labada dhanba ka jaaran maaragtay Puntland oo Calmiskaad baa ka jira oo waxaa ka jira maaragtay iyadoo buurta kale lagu jiro. Waxaasoo dhammi waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka maaragtay marka laga tago tabashooyinka dadka, dhibaatooyinka colaadeed oo ku furan oo xabadda ah bay ka mid yihiin kuwaas. Marka dadku iyagaa dal kale waxa ay tabanayaan waa wax kale, difaaciisa iyo hayntiisana iyagaa leh. Laakiin liidarka waxaa laga rabaa inuu dadka taladana wax ka siiyo, sida wax loo saxaayana uu wax ka siiyo. Taasaan anu oran usoo jeedinaynaa.
Waa hagag. Waxaa socotaa Laascaanood hadda dhismaha SSC Khaatumo ama dhamaystirka. Dowladda federaalka wasiirro usoo dirtay oo hadda ay ku sugan yihiin, hawshaana ay hoggaanka u hayaan. Arrintaasina waxay muddo inay sii kala fogeysay Puntland iyo reer SSC Khaatumo inta hadda wadda hawshaas oo la leeyahay waa isaga dhowaan kareen intan. See u aragtaa dowladda federaalka howlgalkii ka wadda Laascaanood?
Marka laga hadlayo SSC Khaatumo, SSC Khaatumo wadajir bay wax ku gaareen iyo midnimo iyagu ay sameeyeen. Waxay wax ku gaareen oo Laascaanood ku xaasay midnimo Puntland. Waanu soo dhoweynay waagii go'aankii odayaasha annagu madal haddaanu nahay. Haddana waxay ay wadajir ku gaaraan oo iyagu ay samaystaan waxa weeyaan waanu soo dhoweynay madaalkii, waan ku soo dhoweynay maaragtay war-saxaafeedkaan soo saaray. Haddana waan soo dhoweynay ka madal ahaan. Waxaa ku jira talooyin ay iyagu lahayn, iyaguna waa og yihiin in badan oo ka mid ah. Haddee waxa weeyaan wixii iyaga u wanaagsan bay samaynayaan baanu isleenahay. Wixii ay u wanaagsan oo iyagu ay samaystaanna Puntland waa wanaagsanaan doonaan. Intaasaa oranaya.
Waayahay, dhowaan Puntland oo gabagabadii baan joognaa wareysiga, waxaa gacanta lagu soo dhigay markab hub wada, dekeda Boosaaso lagu soo xiray. Markabkaas maxaan kala soconnaa? Muxuuse ka bedeli karaa juqraafi siyaasadeedkii waddanka iyo tii ammaan ee waddanka?
Wallahi warka markaas warkiisa war badan lagama hayo oo xaqiiq ah. Inta laga haya waxa weeyaan waa wax kooban. Number one, waxaa laga hayaa markabkaanu inuu biyaha Soomaaliya, badda Soomaaliya qaybta ay Puntland xukunto inuu sharci darro ku soo galay. Waa arrin la hayo. Arrinta labaad waxaa la hayo waxa weeyaan inuu navigationkii dansaday intuu soo galay biyaha Soomaaliya iyo intuu dhow, oo aan meel lagala xiriiro iyo GPS kii kulli uu dansaday, radar hadiisa uu dansaday. Warka labaadoo laga hayo oo saxa waxa weeyaan inuu hubsido. Waa qodobka saddexaad oo laga hayo factiska ah, waa inta xaqiiqada ah la hayo. Hub buu sidaa. Waxaa la hayaa oo kaleeto meeshuu ka yimi, meeshuu socday destinationkiisana waa la hayaa. Intaas waxaa ka bedelan marka hubka cid sheegatay ilaa hadda ma jirto, officially u sheegatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma sheegan, cid kalena ma sheegan. Muqdishoina u socday. Marka fasiraado badan buu yeelan karaa, laakiin xaqiiqada intaan ka hayno hadda waa intaas. Inuu hub sharci darre ay yahana waa xaqiiq, mar haddaan cidi sheegan. Cidduu rabo ha u socdo. Waxaan leeyahay Puntland Ilaahay baa ka badbaashiyey. Haddii ay Daacish kori lahaayeen intaan ciidamada Puntland korin oo buuraha lagula dagaalamayo, Puntland iyo Soomaaliya dhamme khatar bay geli lahaayeen oo hubkaas gacanta ka geli lahaayeen intiisa badan wixii ay degsan karaan. Marka musiibo Alla ka badbaasiyey dalka baan u arkaa anugu inay tahay.
Way aan isu geysana dhibcaha. Muqdisho u socday, si sharci darraa buu ku soconayay, cid sheegatay ilaa hadda lama hayo, raadarada waa u dansanaayeen, meel xasaasi ahoo Daacish ay ka agdhowdahay buu laba casho taagnaa. Maxaa ka soo baxaya marka waxaa laysku xogaha noocaas laisku dardaro?
Inuu markab hub sharci darra wadaya baa ka soo baxaysa, cid kasta ha waday baa ka soo la ogaanaya, laakiin xaqiiqada, laakiin inuu hub sharci darro wado baa ka soo baxday.
Ma dhici karta Daacish laftigeeda inuu waday?
Lama oran karo, because taangiyaal baa ku jira la yidhi. Taangiyaal meelay ka degaan Daacish ma joogto ya.
Beebayaal wey.
Ya.
Waa beebayaal, taangiyaal kuma jiraan.
Ha, ama taangiha ama beebahada meelay ka degaanin. Hadduu row row yahay baabuurkaas oo ahaan lahaa baabuurta loogu talagalay inay badda furtaan dabada oo ay baabuurta ka soo dareeraan, waa suuragal. Marka ya hadduu row row yahay baabuurkaas, maraakiibta row rowda hadduu yahay, waa suuragal.
Maxaa la gudboon Puntland inay ka yeesho markabkaas ama go'aan noocee inay ka qaadato?
Markii la ogaado xaqiiqada sababay go'aan ka gaari kartaa Puntland dabcan. Hadda waxba maxaa kala gudboon lama oran karo, laakiin markay xaqiiqada ogaato waxa uu yahay inuu hubkaas cidi sheegan weyday. Dabcan Puntland waxaan ognahay haddii Soomaali leedahay oo Soomaali loo soo gaday hubkaas ama loo soo diray, waxaan u malaynayaa inuuyan ku socon sidii loogu talagalay oo cunaqabataynta looga qaaday Soomaaliya, because Soomaaliya cunaqabateynta markii laga qaaday Security Council ka qaaday 30 iyo dhowr sano kadib, 33 sano, 34 sano markii ay saarayd cunaqabatayn baa laga qaaday. Shuruudo cayiman baana lagaga qaaday. Shuruudaha cayiman mar walba inay dowladdu buuxiso federaalka ah baa laga rabaa. Waxaa ka mid ah maaragtay shuruudaha intaan ogahay kolley baan waa badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah dowladdu inay dalban karto hub, cidda rabtana ka dalban karto. Marka ay dalbatona Security Councilka usoo gudbin karto, Security Councilkuna ay hubkaas registered ka dhigi karto iyo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga, si uuyan hubkaas u gelin gacan cid kale leedahay oo waddanka khatar ku ah ama loo dhicinba haddii cid kale dhacdo, ila waddooyinkaas badahaas waa lagu dhici karaa in la ogaado. Marka waxaan filayaa mar haddii uu qarsoon yahay oo uu yahay hub smuggling lagu soo gelinayo ama contraband lagu soo gelinayo waddanka, inuuyan shuruudaha soo marin oo shuruudaha buuxin. Waxa loo sheegin la yahna ay tahay inuuyan shuruudihii buuxin.
Way dadka qaar baa ka walaacsan in dowladda Puntland ay hubkaasi wareejiso oo dabeedna uu meesha ku socday iyo Xamar gaaro. Sida dadka qaar ay ka walwalsan yihiin. Haddii arrintaasi dhacdo, Puntland maxay uga dhigan tahay?
Walwalka dadka macna ma samaynayo. Waxa macna samaynaya decisionka ay dowladdu gaarto iyo cidda ay la gaarto. Hadday la gaarto, haddii waxa weeyaan wax guarantee Puntland ina dhib ugu imaan bay ku gaaraysaa bay la tahay.
Markay gaarayso go'aan ah noocaas, waxay ku gaaraysaa wax cad oo aan Puntland dhib uga imaanay.
Yaa damaanadda qaadi kara?
Dee iyaday ogtahay. Marka hadday go'aankaa gaarto, iyadaa og gacanta qaatay. Cidda ay la gaartaa qaad, cidda gaartaa qaadaysa marka damaanadaas.
Taladaadu markaa maxay tahay hubka in laga yeelo?
Tala kama bixi kartaa, warkiisa ma haya. Talada laga bixi waxa waaye waa in hub contraband weeye. Marka talada laga yeelayo waa in haddii la waayo cid kaleeto la waayo, xoolo aan cid lahayn ciddii haysataa leh. Warkiisu waa intaas. Xoolo aan cid lahayn oo cid sheegata lahayn oo cid walba ka carartay, dee ciddii haysaa leh.
Marka dowladdu inay la degtaad kula talinayd?
Waa ku khasbanta, iskama xiraanaya marka.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Cali Shire oo ii warramayay. Aad buu mahadsan tahay, Faarax.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.